Dabadeed waxaa dhacday in yar in yar dabadeed waxaa dhacday markaa 2 wiig baan layla hadalin, salaanta islaamka layga qaadin, telefoonkana aan layga qaban. Way nagu wada dhacday kulley, de jabku keligii maahay. Anagu bahalka jacaylku xataa inuu xataa sheekhyada qabto moogta horta jacaylku. Annaga waa lanagu shaambadeeyo masaakiinta yada yar oon iska qirannaa moogtahay, laakiin ilaa wadaad ilaa waranle cilu dhaafaa ma jirto. Annagu laakiin waxaan kaga duwannahay jabkayagaan makarafoonadii stagekiiya ka sheeg sheegnaa. Dabadeed maalintiiba maalinba haddii habeen baa si yaroo binasiiba layga qabtay telefoonkii. Marka waa wada hadalkii aniga iyo iyada. Haddii aad doonaysaa in wax jabsataan, sidan wax u jabsada. Deeqaa la yidhahdaa heesta magaceeda. Sidaa bay noogu daba caadi dhimale. So ima arkaysaan? Way. Hello Deeqaay, waa kuma? Yaad maxaa telefoonkaaga iyadoo garanaysa codkaaga, shahaadadaadoo dhan iyadoo garanaysa, ay haddana waa kuma ku odhanaysaa. Waan yaabay markaa moogtahay. Waa min baab lis adkayn moogtahay. Waan yaabay moogta, ma anigii baad leedahay? Waa aniga. Hello Deeqaay. Marka ani waa Yaxya kuma odhan already. Yaxya waa iska garanaysaa. Aye, Yaxya baahi badan ma qabtee. Waxaan ku uri markaa, hello Deeqaay, waa kuma? Deeqa waa ani, waa damiin iyo doqonkaagii. Maxaad aniga iga doonaysaa markaa? Kuu darsadayo waan dabayshaday, kuu dibjirayo dibadyaalaye, hal daqiiqoon kula doodaan kaa dawaraya. Innaga waxaa meesha inoo yaallaa waa maxay? Miyaan ahayn kii waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeyey? Dabuubtaadaa cudur iiga daran, marra daawiyo dabiibii ahe, hay dagaaline, codkan ii deji oo baldamaq iyo daybalboogahan beerka daashaday. Baleeg sanaan kugu buko horto badda ka baxo. War aniga waxba igama ilaa nabarradaada waxaad ka sheekaynaysee, ninkii waxaa sameeyey miyaad ahayn? Marka waxay caado u leeyihiin duulkan, waxay caado u leeyihiin markaa haddii eeg, haddii aad xataa soo yara habsaantay maalin, wax yaroo khalad yar haddaad samaysay, gebigaagaba ilaa xididada lagu jarayaa moogta. Weligaaba aniga imaad jeclay, miyaad ahayn kii waxaa samayn jiray? Wax Allah iyo wixii maali walaal waan ku jeclay, shalay baan soo yara habsaamay. May, imaba jecelidba aniga. Haye, inoo kala saaro, inoo khaladka yaree sameeyey waxaad inoo kala saartaa jacaylka weyn. Ee jacaylka weyn waan ku jecelahay, laakiin khalad yar baan may, aniga imaba xasuusatidba. Ma maskaxdaada miyaan ku jiraaba dee? Ma qalbigaagaan waxaa saartaysaa? Isma daaficin, eeg, isma daaficin, dembi waan galay, dirirtaadiyo dibindaabyada waa u dul leeyahay. Waxaan diido dareenkaygaa dafirayso, waan yar daahaye, maan darjiidhine, kuu dan sheegtay marunii dabac. Anu markaa ma dabacaagan ka shaqeeyaa maalin kasta? Maalin kasta ma dabacaaga iyo ashahaadahaagaan ka shaqeeyaa adu? Sow dulqaadkiyo eeg, markaa uu jabsanayaa moogtay. Sow dulqaadkiyo samir daahira Deeqa kuma tihid. Soo dabacanba Deeqa kuma tihid adugu. Sow dulqaadkiyo samir daahira Deeqa kuma tihid. Hablo dooro kula da'a sow kaama dooranin. Sow dubaaqiyo qalbi duun jira daraad kuma siin. Wacad dooriyo axdi aan dumin sow ma daabicin. Dunidaydiyo sow dantaydii kuma daayicin. Sidii daadkaan hadba dhaafiyo doc garaacee jir dubaaxshiyo aaway diirnaxii kugu deyraa? Aaway dabicii wixii aan kugu aqaanay? Halkeedkiis maad isbedeshay? Wiig baan iyadaan eed saaraya, wiig baa waxaa maqnaay, mayntii baad isbedeshay, waa ku sidee? Iyadaa markaa sheekadii u rogantay, ma garanaysaa? Daballa markaa waxay ku odhanayaan markaa inaad haddaba midna kuu sheegaa, aniga maalin kasta adiga ilaan kaama shaqeeye, inaad iska keydaa. Midaan ii sheegaya markaa, hadday inaan iska keydaa ku tiraahdo, weligaa ha rumaysan. Weliga hadday inaan iska keydaa ku tiraahdo, lamaba rumaystaba. Eeg, haddii eeg, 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 sababdhe de, sababdhe, Sababdhe haddii eeg, waxaa la idhahaa yoolbaadhis baa waxaan la idhaahdaa. Haddii jacayl yaro missed call kugu jiray marka hore, wuu kaa dhammaanaya. Marka waxaan baashan dabeecad xunle maxay ahayd odhanaysaa, naa orod marka telefoonka xoog waan ku daynbe. Laakiin haddii aad dhab u jeceshahay, way kugu qaban, way kugu dhigay, way ergaada marka soo warwareegaad soo warwareegtay, marka dambe way ku yeeli. Laakiin haddii idaa ku tiraahdo waayo waan ku daa, telefoonka aad dhigto, way kaa maalintaasaa kugu dambaysa. Marka idaadu waa yoolbaadhis ee idaadii dhabta ahayd maaha. Marka idaaba inaad hadda igu tirinaa iska idaab dabalaab waxaan kuri markaa dabalaab iyo midi doono hoo idooxani naftan kuu diran adigoon dilin iilla loo duwin jacaylkaan dabay seen u dagagari. Inaan ku daayo waxaa ka fudud baan ku idhi intaad inta toorey soo qaadato anigaad halkaa iga taagta dabeed la aaso. Way yara naxday markaa, way aamustay. Markay aamustaan intan ka gaadhsiistay haddaba. Heedha deeqaay, in yar, in yar, in yar, degenaan, degenaan. Heedha deeqaay, heedha deeqaay, ilayn diintiyo dabcigaagaa idar yeelo dabari ii ehe, waan ku daynbe kolka aan dumo cadho deedamo wax idaal tira oo ii daawo ah, bal dawaafoo doonoo ii keen. Qofaad dabar iyo guri dayrliyo aad digsoon u tay ha iska dayrine, indha deereley aan ku daawado. Way sii jabaysaa moogti. Guddarooriyo, guddarooriyo cir daruurlaay, mandilaaciyo dibna ubaxeey, xidigaha dumar nal dagaaraay, mugdigoo dumay cadceed duhureey, ma waxaa dudi oodi dayrini markaan daymada cirkii daahnaa iska daayeen dayixii idhi deeqi igu filan. Sida doog baxay oo daruur helay ragga doorkaya aan dul dhaafe eh, maadidaysani mise diiftiyo heedha daranyada aan ku daa'ime waad i dayrini. Adigu waan iska heshiiyey markii dambe. Intaasay igaga dhantahay aniga. Saddex su'aalood baa inagu xigay. Aad baa mahadsan.
Oo runtii barnaamijkan qabanqaabadiisa misyar dhegaysanaa in yaraynu ismaqallo. Weli hal maansaa hadhay oo codsi ah oo ku jiri doonta dadka su'aalaha weydiinaya Yaxye. Marka intaynaan u gelin, waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Adkow, shaqo wacan bay qabteen. Marka labaadna inaan si guud ugu mahad celiyo reer Boorama oo runtii si qurux badan noo soo dhoweeyey markii aan magaalada nimi ilaa iminka. Mana aha markii koowaad ee runtii wax looga bartay reer Boorama. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo afar qodob oo dadka kale horta ay kaga duwan yihiin. Waa marka koowaad, magaaladan Boorama waa magaalo aqoomeed oo runtii marka dee jaamacadda la sheego iyo jaamacadaha kale ku yaalla, waa magaalo aqoon loogu soo hagaago, waana magaalo isdhexgal badani uu ka jiro. Caawa inta halkan fadhidaa ma wada reer Boorama? Ma aha dhammaan reer Booramaati. Iyaynaan dee wax walba ku wada hadlay. Ardaygii Muqdisho ka yimi iyo ardaygii eegde Boorama markaan ujeedo maaha macnaheedu malihii waarno reer Boorama tiino. Dee ardayga halkan wax ka dhigtay reer Baydhabo waa reer Boorama, soo maa? Laakiin waxaan uga jeedaa, miyaanay arday badan oo gobollo kale ka yimi aanay joogin? Ardaygii Muqdisho ka yimi iyo kii Garoowe ka yimi iyo kii Laascaanood ka yimi iyo kii Jigjiga ka yimiba soo Boorama isuguma yimaadaan? Waa arrin kaloo magaaladan aan ku xusayo. Waa marka saddexaade, anuu Hargeysaan ka yimi, markii horena Burcaan joogi jiray, mar dhaxana meel yaroo kaloo dhexe. Ballan ilaalinta reer Boorama anigu caawa lambar one baan siiyey. Barnaamijyada aanu qabanno, waxaan filaya qolyo badan oo reer Hargeysaaba halkan joogeen. Barnaamijyada aanu qabanno marka la yidhahdo 6-diiyo barhkaa la qabanayaa, waa la soo socdaa, aynu dadkii yar sugno in yar u kaadiya, 9-ka habeennimuun bay bilaabmaan. Laakiin caawa in timekii ballanka la qabtay waa mid kale oo iyaduna aan runtii ku xusayo. Arrin kaloo la yaablaan laakiin caawa la kulmo. Berigii hore waxaa la odhan jiray xagga afka, qofku markuu hadalyaqaan yahay oo uu hadle uu duryamo, anigu hadal badan ama reer ma reer bariba, saasaa la odhan jiray, soo maaha? Horta reer galbeed baan hadlay, caawa hayga hadho. Caawa dadkii halkan soo istaagay, mid Yaxye inan maanse ku salaantay, mid kale oo runtii kalsoonida goobka hadalka Caawa waa mid kale oo iyadana runtii aan xusayo. Inta haddaan reer Boorama kaga imaado, waxaan u istaagay oo daqiiqadahayga aan rabaa inaan ku xuso. Kow, jacayl baa caawa laga sheekaynaya. Jacayl marka la leeyahay xayndaab buu leeyahay, xayndaabkaasina waa xayndaabka shareecada. Caawa dhan marka lagu leeyahay inan iyo inan baa sheekaysanaya, macnaheedu ma aha in la karkaar weydaaranayo ama maansooyinkani ay kuugu yeedhayaan inaad bilowdo wax aan habboonayn. Soo saa maaha de? Inankiiyo inantii way u bannaantay inay sheekaystaanoo dee guurkii baa ku xidhan, laakiin mid wakti lumisa iyo mid wakti isku dhaafina waxa la diiday waa ka noocaasa. Marka waxaan u jeedaa un jacaylku ma inan iyo inan unbuu dhex maraa? Ya ma inan iyo inan keliya? Miyaanu jacaylkii Ilaahay jirin? Maansaa jirta uu leeyahay Yaxya oo la yidhaahdo "Waxaan ahay addoon". Soo maydaan dhegaysan? Miyaanu jacaylkii waalidku jirin? Miyaanu jacaylkii walaalku jirin oo iminka aanu inoo sheegaynin maansadii Naruuro? Marka yaynaan scope-ka jacaylka ku soo koobinuun inan iyo inan wada sheekaysigood. Qodobkaasna waa kaa. Qodob kalaan doonaya inaan ku darsado oo kusoo gabagabeeyo, isagu waa kafta. Ragga iyo dumarka keebaa jacaylka u nugul? Dumarka. Astaakfirallah. Ninkii gabiyey baa wuxuu yidhi: "Doqonow jacaylow, dumarkaba ma layside, ma raggaa laguu diray oo lagugu dawgalay?" Caawa waxaan malay sababta raggii aad uga badatay, waxaan u malay raggii jacayl baa mariyey. Waxaan uga socdaa caawa raggu in badan waxay Yaxye ka faa'iidaysteen sababta maansooyinkiisu ay xagga ragga ugu batay. Isagii baa nina dareenkii raggu doonaya inuu cabiro. Haddii caawa inani ay istiraahdo baltabaha jacaylka iyo qaababka wax loo yar habhabeeye ka waran, iyaduna siro badan oo kale inoo sheegi lahayd. Ka faa'iidayso oo casharo badan ka qaado. Oo waxaan xasuustay dumarku dhaqan baa jira ay leeyihiin. Gabadhu waxbay matalan mararka qaarkood yar qoonsanaysaa. Ninka waxaa laga yaabaa hadduu wax qoonsado intuu ku yimaado inuu ku dhaho "Raada waxa noocaya noocaas maxaad noogu samaysa?" Laakiin gabadha waxa laga yaabaa waaba iska cadhoonaysa.
Su-aasha ugu horeysa Amal bay weydiisay waxa weeyaan: qalbiga dadka dhaawaca maxkamad ma la saari karaa? Horta su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, qofku ma yaqaana qalbigiisa xagu ku yaallo. Dadka qaar qalbiga wadnaha ay u haystaan, dadka qaar qalbiga maskaxda ay u haystaan, dadka qaar waxaa ma indhaha waxbay u haystaan. Qalbiga la dhaawac, in yar in yar iga raalli ahaada. Qalbiga la dhaawacaya aynu maxkamadba la tagnay. Maxkamadda aduu nin baloor kaa qaadade waxaad la tagtaa soo maa waraaqahaagii wixii baad u tagtaa. Aynu maxkamadba ninkaa geynayay. Horta maxaynu ku caddaynaa qofka inuu qalbigaagii dhaawacay? Su-aasha ugu horeysa, qofkan saynu ku caddaynaa inuu qalbigaagii dhaawacay? Waxaan ka wadaa markaa dad baa iska jira iyaga oon waxbaba aan dhaawacminba, aan waxbaba noqonba, haddana laga yaabo inay ku idhahdaan bestayo baan nahay. Sidoo kale waxaa iska jirtaa qof laga yaabo in 5 sano, 7 sano, 8 sano dhulka lala dhacayay, haddana aanad ka dareemayn wax allaa iyo wax qofka haya. Oo waa loo kala dhashay, waxaa loo kala dhashay geed adaygaa loo kala dhashay marka hore, moogtahay, dumar iyo ninba. Waxaa laga yaabaa qof aanad dareemayn 8 sano, 9 sano, 10 sano ee laga yaaba ama inuu inan jecla ama uu inantu wiil jeclay aan laga dareemayn haddana. Waxaan ka wadaa qalbiga dhaawacmaya horto ayaynaan isku waafaqsanayn marka hore. Marka horta qalbigaa dhaawacmaya, Soomaalida waxay aaminsantahay wax nafsi la yidhaahdo. Nafsigu waxa weeyaan, Cilmi Boodhari baa ahaa ninkii ugu horreeyay wax jeclaada Soomaali. Dabadeed ninkaasaa waxaa dhacday Hodan buu jeclaaday. Hodan markuu jeclaaday, Hodan baa malaa yara diiday, isaguna wuu dhintay. Hodanna markii dambe nolol fiican kumay sii noolaan, taariikhda laga sheegee dee sheegmada. Marka nafsigii baynu ka soo qaaday. Marka waxaynu odhan karaynaa, walaalo Amaley, qalbiga dhaawacma ma jirto maxkamad xukumaysa. Qalbigaaga dhaawacmaya ma jirto qof kula garanaya adiga mooyaane, adiga Ilaahay mooyaane qof kale oo kula garanaya ma jirto. Waxa malaa ugu soo dhawo kuweygan wax gabgabyo oo kuweygaasna waan ugu dhadhaweyn anu, laakiin qof kula dareemaya ma jiro. Markaa si ay maxkamad u saarno, horta qalbigaaga dhaawacmaya aynu ka yara wada sheekaysano. Taasi waa su-aasha ugu horeeya. Raaligelin, haddii raaligelin ma yahay, raaligelin haddii qofku kugu soo celceliye, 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 marka dambe inankaasi muxuu samaynayaa? Marka dambe muxuu inantaa ula tegayaa bay igu tidhi.
Maaragta sidaa daada haddaad ku celceliso soo maada way isxidhaa, soo maaha? Way xayrmaysaa, soo maaha? Marka raaligelin isku mid haddaad ku celceliso, qofkaas wuu isxidhaa. Marka waxaa la sameeyaa, raaligelintaadu waa inay ka duwanaataa raaligelintii hore. Na waan ku jecelahay, raalli haw, haddana kusoo noqoto. Na waan ku jecelahay, raalli haw, haddana kusoo noqoto. Na waan ku jecelahay, raalli haw. Haddii wixii isku mid u noqdaan oo wixii isku mid noqdaan, micno badan ma samaysa. Marka waxaan ka wadaa, qofku haddii uu wax raali gelinayo, haddii tabkaa haddii waddadaas ay ka soo xidhmato, waddo kale ha raadsado. Waddada kale uu raadsanayaa ma aha inuu bugaag qoro oo caynkaa ma aha, laakiin isagu ha raadsado. Qofkan isagaa iga garanaya, anigu ma garanayo qofka aad jeceshahay. Qofka aad jeceshahay, qof kastaa bidhin buu leeyahay. Markaa waxaad barataa qofkaaga bidhinkiisaasaa la bartaa. Markaa bidhinkiisa haddaad barato, waad taaban karaysaa. Bidhinkaas hadduu kaa xidhmo, bidhimo kaluu qof kale leeyahay. Markaa bidhimadaa qofka baro. Su-aasha saddexaad ahayd, maxaad ku xulan lahayd adigu, soo maaha? Maxaad ku xulan lahayd adigu wax iyo maxaad ku xulan lahayd wax? Horta dadku waxay iska yidhahdaan, anigu diin baan ku xulan lahaa, dhaqan ba, sheekeyna caynkaasaa la iska wada yidhahdaa, moogtahay? Laakiin marka run la isku sheego, waxaa laguma xusho. Mid unbaa muhiima waxaan oo dhan kasakow, mid unbaa muhiima, mid unbaa muhiima. Ta muhiimku waxa weeyaan qofkaas inuu ku dareemayo bes, intaas maad u baahanta. Wax kale ood u baahantay ma jirto. Qofkaasi xataa haddii ay diinta dhinac ka sii haysato, haddii diinta dhinac ka sii haysato oo ise ku dareemayso, diinta adaa soo gelin karaya. Qofka ku dareemaya ee yaqaana waxa aad ku xun tahay, waxa aad ku fiican tahay, ee kula socda, ee yaqaana marka aad xanaaqsan tahay, marka qofka ku dareemaya, waad soo isagoo gaalaad soo islaamin karaysaa, isagoo gaala ayaad soo islaamin karaysaa. Marka diinta iyo waxaas dhan waxay maxsuul yihiin horta qofka inuu adiga ku dareemayo, adiguna aad isaga dareemayso. Muhiimaddu waa intaasu. Ta labaad, maxaad guulaha ku gaadhay buu yidhi miskiinkayga yare. Waxba anigu ismaba haystaba inaan guul gaadhay. Waxaaban isu haystaa in amaah laygu leeyahay. Waxaan ahay 22 jir baan ahay maanta. Maan maqal xabadi meelay ku dhacaysa meelay ku dhacaysa toona. Ilaahay lixdeedii lixaad buu ii dhammaystiray. Waxaan u haystaa in aniga amaah laygu leeyahay. Waxaan u haystaa inay tani tahay caawa waajibkaygii. Waxaan u haystaa inaan gudayo wax aniga la ii galay. Waxaan u haystaa inaan idinku soo celinayo wax shalayto laygu shubtay. Taasaa laynaga wada rabaa. Ee guul maan gaadhin horto, wuxuun baan sameeyey wixii aniga laygu lahaa ayuun baan isku dayay inaan dib u soo celiyo. Laakiin waxaa jirta wax shortcut la yidhahdo, meelo yaro laga baxbaxo. Meelaha laga baxbaxo, haddii aad suugaanyahan tahay, waan kaa gacan qabanaya insha Allahu tacaala. Inankii yidhi 53 qof ayaan jeclaaday, sheeke caynkaasa. Ee markaa maanaa waalan mise isagaa waalan? Xiisaha iyo jacaylku maxay ku kala duwan yihiin? Su-aalaha yara caynkaasa. Xiisuhu jacaylku ka mid yahay. Mid baan idiin sheegaya, xiisaha ka xanaaqin. Haddaad xiisa maqasho, xiisaha ka xanaaqin. Xiisuhu jacaylku ka mid yahay, waa astaan ka mid a astaamaha jacaylka. Waxa la saddex baa lagu xidhaa baa la yidhahdaa. Qofkaasi inuu ku xiisaynayo oo saacadda aad la joogtaa ay daqiiqad noqonayso, kow. Laba, qofkaasi inuu ku tabayo. Saddex, qofkaasi inuu kaa hinaasayo. Saddexda calaamadood baa la qaataa. Marka xiisuhu waa calaamad ka mid a calaamadaha, ha sharaysanin, waa calaamad ka mid a calaamadaha jacaylka, laakiin ma wada aha, ma wada aha. Kolkaasi dadka qaar baa xiisaha oo qura, marka uu xiisahoo quri qabto iyagoon labadii kale aan dareemin baa laga yaabaa inay yidhahaan jacayl baa haya. Marka xiisaha iyo jacaylku waxay ku kala duwan yihiin, waxaad la yara sugtaa unba waqti, waqti qofkaa la yara sug. Saddex maasaa layga codsaday, waa Addoon, Dhimasho Nool iyo 30 iyo Sifir. Addoon raalli inantu ha iga ahaato, caawa halkan kuma sido, laakiin gaar baan u siin doonaa iyada insha Allahu tacaala. Tixda 30 iyo Sifir inuu wuxuu weydiiyey maxay ku saabsan tahay? Wuxuun bay ku saabsan tahay 0 iyo 30, oo haddii 30-ka eberka laga qaado, saddex quraa usoo hadhaya. Markaa saasaynu ka dhigannahay intay naga hoosaysay eberka een waxba ahayn ee liidatay ee markaasaa gaajoonaysa ee baahan ayaynu 30-na ku nahay oo inagu wax ku nahay. Micnaha caynkaasi yara sidatay. Tixda aan in akhriya waa tixda Dhimasho Nool la yidhaahdo. Tixda Dhimasho Nool marka aynu dhammayno waynu iska rawaxaynaa, soo maaha? Tixdaa markaan iska rawaxaynaa. Wixii waxbaa ku daraysaa? Ha, inanka waxaa inoo xidhi doonaa Cabdiwaasac.
Dhimasho nool. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, dugsigii sare aan dhiganayay, moogta in yar aan isyara maqalno, waa tixi maka su-aali lagama jawaabayay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo dugsiga sare markaa dhigan jiray, leys baan dhigan jiray. In yar daqiiqad, hal daqiiqo, hal sheekadaasuna aan yaro sheego. Waxaa dhacday markaa niman baan markaa saaxiib ahayno, isku dugsi baan hayno, meel barxadoo geed weyn oo dugsiga hoostiisoo kalaabaa la fadhiisan jiray nusu saacihii. Marka inan baa soo mari jirtay markaa meesha, oo nimankana waan u iman jiray. Markaa nimankumaa soo ag fadhiistaa, waa layga aamusaa, waa layga dhacaa shib. Waan u imaadaa, waa layga dhacaa. Nus saaco kasta waan imaadaa, waa la aamusaa un. Markaa shantan nini cidi kuma soo biirto, cidi kama dhinnaato. Maalin kasta shantaasaa meeshaa fadhiya, anna maalin kasta shantaasaa meeshaa ugu imaadaa. Markaan sidaa usoo fadhiistana waa la aamusaa. Markii dambe aan kuri, "War nimay, maxaa idinku dhacay? Maxaad maalin kasta iga dhacdaan?" baan ku uriyo. Waan ku yidhi celceli dooga wixii waxaanu kaaga dhacnaa wuu soo socdaa ee iska yara sug baa layidhi. Marka inan baa jirto aan isku kalaas nahayoo kalaas bay alifla ka tahay. Marka alifluuna moojina xasuusataane, bugaagta maaragtay layliska la diru soo qaadi jirayoo markaasoo office ku geyn jiray, moojina xasuutaan. Dabeed waxay soo qaadi jirtay bugaagta macalinka markaa xiisadaa ka soo baxay officeka ugu geyn jirtay. Marka inantaasay maalin kasta sugi jireen oo meesha soo marta, moogtahay. Markaasaan ku yiri, markii halkaa kasoo baxdaan garto, markaasaan ku war batanaa waxaa imika nimankiinaa waaweyn. Markaasii bu dhahday haa. Markaa inanta miydaan u tegin baan ku uriyo, maydaan inanta wax ku soo odhano, maydaan u sheegano? Mid baa yiri, "Wallahi waan u sheegtay, aniga telefoonka iga xidhatay." Mid kale u tegay, "Wallahi aniga waan u sheegay, aniga way cayday." Mid baa yiri aniga. Markaa nimankana jabkoogii baa maansadan ku qoran. Inantiibu markaa ammaanaya marka hore. Markaa waxaan ku idhi, anaa gabay idinku samaynaye, gabaygaa ula taga baan ku idhi inantaa. Marka waxay ka turjumaysaa haddii jacaylada laba loo kala qaybiyaa, jacayl guulaysta oo labadu halkaas la maraan, iyo laba isfahmi waayo bartaa iska maraan. Mid kalea jiro oo qof aan ku ogin baa iska jeclaanaysaa, moogtahay. Af Ingiriiska crush baa la idhahdaa. Mid qof aan kugu ogin baa iska jeclaanaysaa. Marka inantaa way iskaga dakhraanaayeen, markaan af Soomaaliya ka nidhaahno imika ayay ahayd. Marka haddii aanu caynkaa xaalad caynkaasa ku jiri lahaa, maxaan odhan lahaa? In yar daqiiq, waan ogahay inaan idinku raajiyey, iga raalli lahaada. In yar. Dhibic waa daroortoo qorax dheega saarnayd ku dhirbaaxday, muuqool lala dhacay fallaadhaha, sheegaan ka dhalatiyo neecaw ka dhabataay, xasuustaadu dhudiye way igu dhegtaayoo ruuxii idheehdaa dhaqsa way gartaayoo subaxdaan ku dhaashado xaqiiq waan dhalaalaa. Inaad tahay dhabeel iyo qof dhammaysa bilaney, maxaan kuugu dhaartaa? Dhanka bidix wadnaha yaal inuu dhiig la tuuriyo u dugleeya awga, ninka dhoohan mooyee dhakhtarkuu caddeeyo idigtaama jooge, seenu dhaabadeeyaa? Dooshaad caddaysiyo dhabankii la xoodmaa lagu dhafay xiskaygoo qumandaayahaaga dhab inaan u jecelahay dhigteen kuugu sheegaa. Adaan dhuuxa feedhaha ama dheeha saantiyo kuu dheegay beerkee, sideen kuugu dhiibaa? Dugashada aadaan gelin kugu dhaygagaayoon kugu dhuuni seegee, dhinacayga goormaad talow daadi doontaa? Markaan kuu dhowaadeen dheegaaga joogana, waxbaa ila dhaqaaqoo cirka iila dhoofee, dhowr eray daraadda aan kuu dhib sheegtee, dhulka ruuxi keeniyo talow yaa isoo dhiga. Mid baa iska jeclaaday maalin isagoo baska ku ag sugayay buu ayuu is yidhi la hadal, markaas maanta u sheego. Markuu ag istaagay kuuri, "Walaalo hee," bay ku tiri uno, "Basku wuu soo socdaa," buu kuuri, way ka baahdeen moogta. Kolkaan kuu dhawaadeen deegaaga joogana, waxbaa ila dhaqaaqoo cirka iila dhoofee, dhowr eray daraadda aan kuu dhib sheegtee, dhulka ruuxi keeniyo talow yaa isoo dhiga. Deeldeel odhaah aad dayal iigu tuurtaa waran iiga dhiganoo aamuskaan shidhahayaa waa dhaawacaagoy damqashadu dhibaysoon hadba dhowr isleeyahay. Riyo aan dhadhabay baan xaqiiqada ku dhoobo, dhafar iyo hurda la'aan dartaa baan u dhaxay oon saqda dhexe u kacaye, midhabaan dhabaysaa. Waxa aan ku sugayaa shay aan dhacayno, waan dhadaan bilowdoo laba gebi dhexdood baan dhalandhoolayaayo, waan dhimasho noole, allow yaa labada dhinac dhanun iiga guridaya.
Xidhiidhkeennii dheeraa, dhismihii walaalnimo, dhexdhowrkiisa anigaa dhidibada u siibaye, misna caashaq dhiinoo sida dhamac u kulul baa ku dhacyidhi falkaasoo xiisaa i dhariyeye. Talow yaa dhaliishiyo waxa dhacay dulsaaraa? Waan dhabar adaygee miyaan dhuux adaygaa, mise qaab Dhadhaab iyo waan dhagax tixoobaa? Inkastuu jacayl dhilay Xasan iyo rag dheeftiray badan oo dhigayga, waxa laygu dhaamaa qirashada la dhahayee. Talow dhiiranaanta yaan dharaar ka qaataa? Waxa aan u dhaadhacay hoostiyo dhulkeenno, dhufays baan gadaashii ka dhawaaqayaayo, dhuumashaa dantaydii kala sii dhantaashaye. Inta uu figdheer koro yaa dhambaalkan heesta tusa dheemantaydoo yarkii waa bastii dhahaa. Way dhammaatay heestaas.
Joognaan lahayd Hargeysa gurisaa ka fadhida. Marka maxay hayday, anu caawa laba qodob baan halkan ka sheegayaa. Barnaamijkan safar usoo galay oo 6dii barkii aan kusoo beegnaa Boorama, Yaxya dartiiba horta halkaa safarkaa usoo maray mufaaja-aan uga dhigis lahaa. Ta labaad, aan waxaan soo kacay imika inaan siidiyada iibsano akaademiyadan adkowna aan aada ugu mahadnaqo. Reer Boorama, gobonnimadiina martisoorka isku darsada, cajaladahana laga iibsada. Annagu waxaan kaga nimi gurigeyga saddex qof, saddexdaa baan qaadanayaa. Aad baad u mahadsan tihiin marti sharafnimadiina, soo dhaweyntiina. Waa in laynaga arkay iminka, hanooga dhicina, hanooga dhicina. Waad mahadsantihiin.
Waynu soo.